Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland waxaa markii ugu horeysay lagu qabtay bandhig weyn oo ujeedkiisu ahaa in lagu kulansiiyo shaqo-bixiyayaasha iyo dadka shaqadoonka ah. Boosaaso Career Fair oo ay soo agaasintay hay'adda Hano Academy ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, madaxda jaamacadaha, shirkadaha ganacsiyada waaweyn ee Puntland ka jira, bangiyada iyo ardayda jaamacadaha. Intii barnaamijkani socday waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana sidoo kale laga soo jeediyey presentationno kala duwan oo dhallinyaradii kasoo qayb gashay bandhigga lagu barayay habka loo qoro CV-ga iyo habka loo raadiyo shaqada. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qabtay dood wadaag kooban oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo marti sharaftii kale. Ugu horeyn, Injineer Cabdicasiis Faarax oo ka socday Hano Academy soona agaasimay barnaamijkan ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey ujeedka loo qabtay.
Barnaamijkan Career Fair waa barnaamij runtii ballaaran oo intan hadda aynu caawa halkan ku hayno ka ballaaran, balse maadaama uu yahay markii ugu horeysay oo uu ka dhacayo gobolada dalka Soomaaliya, isaga oo weyn ayuu December wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, laakiin hadda 12 magaalo ayuu ka dhacayaa oon ku qabanaynaa sanadka 12-kiisa bilood. Bishii January wuxuu ka dhacay Laascaano, bisha Februaryna waxa uu qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco Boosaaso oo waatan aynu caawa u fadhino. Saasuu ku socon doonaa 10 kaloo magaala haray. Marka maadaama uu bilow yahay, markii ugu horeysay oo dalka lagu qabanayana uu yahay, gaar ahaan weliba inaga Boosaaso iyo Puntland, sanadku wuxuu ku bilaabmay isagoo intii loogu talagalay ka yar, laakiin sanadka dambe insha Allah waxaanu jecel lahay isagoo ballaaran oo carwadii weyneyd oo la isugu keenayay dadka shaqadoonka ah iyo shirkadaha. Basically, career fairku wuxuu khuseeyaa in la kulansiiyo shaqadoonka iyo shaqabixiyaha.
Intaas kadib, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadaha Puntland, shirkadaha ganacsiyada iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay ayaa halkaasi ka jeediya hadallo kala duwan, waxayna soo jeediyeen afkaar iyo talooyin kala duwan.
Kulamada noocan oo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga dhaxli karo waxaa ka mid ah, number one, in la isbaro dadka xirfadlayaasha ah. Job careerka hadda halka aan u nimi ama job fairka halka aan u joogno, waxyaabaha ugu waaweyn oo laga faa-iidi doono waxaa ka mid ah, dadku waa labo: loo shaqeeye iyo shaqaale, employee iyo employer. Si dadka xirfadlayaasha ah, tusaale ahaan jaamacadaha waxaa ka jira dadka xirfadda leh oo gradeka aadka u sarreeya kusoo baasa, shirkaduhu waaba sii ballansadaan oo way sii ogaadaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan idinku bogaadinayaa dadaalka aad samayseen, ciidankiina hadda hawshaan galay. Waxaan kaloo tala ahaan aan ku hormarayaa inaan idhaahdo, fadlan halkaa ku istaagano keliya. Inkastoo Jeneraal Cabdirasaaq Cabdicasiis oo uu soo qaaday in ay jiraan howlo badan oo la qaban doono dalka gudihiisa meel kasta ha joogto. Muhiimadda marka ay leedahay waa maxay? Shaqo u diyaarinta qofka Soomaaliga ah waa arrin aada muhiim u ah, waayo qofka asaga ah shaqo abuur waxa weeye waxay dhiirigelinaysaa dhaqaalaha, waxay mataqan dhiirigelinaysaa waxbarashada, waxay dhiirigelinaysaa wax soo saarka.
Dunida hadda aan ku jirno oo dabcan technology age-ka ah, yani waxaa lagu soo koobay shaqo si loo tackle gareeyo caqabadaha shaqada, waxay dhahaan soft skills qofku leeyahay.
Bacdasalaam, runtii mowduuc aada u heersareeya ayaa aan caawa madashan lagu soo bandhigay, career fairka. Runtii waxaan isleeyahay job fairada iyo bandhigyadan waxay aada u caawiyaan inay iftiimiyaan, inay isu keenaan ardayda ama dadka shaqada raadinaya iyo runtii kambaniyada shaqooyinka bixiya.
Sida la sheegay, waxaan ka socdaa bangiga Amal. Bangiga Amal ahaan, arrimahan shaqada iyo kobaca dhaqaalaha bulshada si aan xoogga u saarno, dhowr waxyaalood oo program oo aada muhiima waan sameynay, laakiin waxaa moodaa dhalinyarada oo aan ka faa'iideysan ama dhalinyarada sida professor loo sheegay ee aan xoogga saarin xirfadaha soft skillska oo muhiimka u leh. Laakiin waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ahaa oo guddiga anugu aan ku jiray, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid in ardayda aan la barinba siday business plan u samaysan lahaayeen, oo xirfad aada muhiim u ah.
Hadda Golis markii laga yimaado dowladda, waxaan malaynayaa enterpriseska jira waa shirkadda ugu shaqaalaha badan. Waxay ku dhowdahay, saan filayo, tirada saxda ama hayo, waa jeclaan lahaa in caawa HR-kii nala joogo shirkadda, laakiin 2000 waa kusii dhow yihiin. Waxaan malaynayaa shirkadaha shirkad nagu soo dhow ma jirto.
Ugu dambeyna, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa soo xiray madasha, waxauna u mahad celiyey hay-adda Hano Academy oo barnaamijkan soo agaasintay.
Dhallinyaradu say koobka ugu xiiso qabaan iyo kubadda waa u wada jeednaa. Ganacsi waxa weeye miro dhal ah oo weyn haddii la heli lahaa gaardanno waaweyn. Waxaan ku arkay magaalada Baydhabo, Muqdisho, gaardanno aada wada ogtihiin oo tagteen, qurqurux badan oo waaweyn baa ku yaala oo ganacsi oo sports leh oo wax walba leh. Magaaladan Boosaaso ma lahan. Waxaasoo dhan baa looga baahan yahay ganacsatadu meelahaas ha fiiriso. Aad iyo aad baa u mahadsantiin panelka mar labaad iyo mar saddexaad. Hana waxaa qabateen wax runtii aad iyo aad u weyn weeye.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.